Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa golaha. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Axbarana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Taariikhduna waa idin sheegi doontaa haddii Rabbi idmo. Waxaadse u shaqayseen waa dalkiinni iyo dadkiinnii, waana mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Shaqadii laydin igmaday oo aan idiin doornayna waa ka soo baxdeen. Hawshiinina intaasi ku soo dhammaatay. Inta dambeetana taariikhda idin sheegi doonta. Waa mahadsantihiin idinka, intaasaan idin leeyahay. Waxaana ku gaarteen waxaas waa wada shaqayntiinnii annagu aan idinla shaqaynay shacab ahaan, dowladdu idinla shaqaysay oo idin garab istaagtay, ismadu idinla shaqeeyeen, shacabku idinla shaqeeyey, idinkuna aan shaqaysan oo ka soo baxdeen waajibkiinnii. Intaa haddaan intaa kaga tago, ninka la yidhaahdo Geedi Axmed Tuure oo guddoomiyaha cusub oo aan soo magacaabay waa soo dhowaynaynaa. Waa nin reer Garowe ah. Dabcan meel kale hadda lagama keenine, degmada Garowe ayuu u dhashay, waana nin wadaad ah oo shiikha. Dabcan waxay la tahay agaasimihii maamulka iyo lacagta wuxuu ahaa madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxtooyada ama sawirkii laga soo qaado ama ciddii tagto oo tuur ku tagtaa oo hadda intayn aan u badan tahayba waa aragtay say u qurux badan tahay. Dabcan de ninkii waxaa sameeyey weeye oo maaragtay ku maamuusan oo saa uga shaqeeyey. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Sida uu madaxtooyada uga shaqeeyey ee u qurxiyey ayaa laga rabaa inuu degmada Garowe u qurxiyo, uga shaqeeyo, meeshii la soo gaarsiiyey qolada hore u soo gaarsiisana uga shaqeeyo. Garbo ayuuna helayaa ay u horreeyaan nin ismadu oo ay nagu hoggaaminayaan, uu ku xigo maayirkii horetiyo golihiisii, ay ku xigaaniin annaga ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Nugaal, ay ku xigaaniin sida ay sheegaysa Muxubo iyo gabdhaha dhinacan fadhiya oo degmada u soo shaqeeya la shaqeeya, ay ku xigaaniin guddiga horumarintu, ay ku xigaaniin Isilqaan oo halkan uu kaga hadlay magacooda Cabdulaahi Ciise iyo ragga kaloo meesha fadhiya, Daahir iyo odayaashii nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka oo dhan. Dadka reer Garowe way ka shaqeeyaan, waa la shaqeeyaanin maamulka dowladda iyo maamulka degmada iyo sidoo dhan. Ay ku xigaanin oo muhiim ay u yihiin guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta, oo ay u yihiin lafdhabar shaqadan. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka iyo taliyaha qaybtu lafdhabar ay u yihiin hawsha gobolka ka socda, muhiimna ay u yihiin, liidna ay u yihiin. Intaasaad garab ka helaysaa. Geediyo Axmed Barre safaro badan buu geli jiray isagoo baasaboor ajnabi aan haysan ee local baasaboorkiisu yahay oo kii Soomaaliya yahay. Dabcan Geedi baasaboor weyn oo Maraykan u haystaayo waxaa laga rabaa qareemiddii hadda la sheegayay hay-adaha usoo qareemayey. Adigu baasaboor Maraykan haysataa, inaad Maraykan tegi doontid, adduunka o dhan soo mari doontid, usoo qareemi doontid gobolka Nugaal, degmada Garowe oo xil kaa saaran yahay. Marka adigu accesskaasaad ba haysataayoo tigid baad iska goosanaysaa. Meesha isagu fiisooyinka uu sugi jiray, adigu fiiso sugi maysee diyaaradda hore ka raacaysaa. Garowe cagaaran oo aad ka shaqaysay baan kaa rajaynaynaa. Annagana garbaan kuu nahay, waa ku garab istaagaysaa, waa ku garab istaagaynaa. Magacowgaaguna lagu magacaabayna waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Hiil, hoo, naf iyo maalba waa kula dhinac istaagaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Garabna waa naga helaysaa haddii Rabbi idmo. Adigana dardar waxaan kugu naqaanaa nin shaqo badan oo aan nasan oo socod badan oo aan istaagin oo meel walba istaaga. Maxaa yeelay waa kula soo shaqaynay, shaqooyin badan baan kula soo galay oo safarkii waxaan u garanayaa, maxaa la yihahdaa, ururka markaan ka shaqaynaynay oo intaynu ka wada bilownay shaqada Surunshiif aynu kusoo gabagabaynay Boocame oo adigu aad maaragtay na hogaaminaysay. Kii oo kalea lagaa rabaa, shaqo badan, socod badan. Degmadan maadaama ay tahay degmadii caasimadda ahayd oo magaaladii u muhiimsan ay tahay, shaqo badan baa lagaa rabaa. Annagana waa naga helaysaa garabka haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad ayaan kuu soo dhawaynaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa, maadaama dhulal iyo khilaafyo iyo hawlihii wax badan la sheegayo, howlaha dhulka iyo khilaafka iyo waxyaalaha la sheegayo inaynu yarayno. Dhowr goor baynu ka hadalnay. Maayarka cusubna soo dhowayno, si fiicanna u shaqayno, dowladdana aynu la shaqayno oo aynu garab istaagno, wax alla wixii hawla iyo dhulna iska yarayno. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.